Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, Midowga Afrika, Midowga reer Yurub, IGAD, Talyaaniga, Belgium, Netherlands iyo Sweden ayaa war-saxaafadeed ay si wadajira u soo saareen waxay walaacay kaga muujiyeen khilaafka u dhexeeya xubnaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Galmudug. Beesha caalamka ayaa waxay madaxda Galmudug ugu baaqday inay xaliyaan khilaafka ka dhex qarxay toddobaadkani, sidoo kalena in wadahadal hoose lagu dhameeyey madmadowga jira. Waxaa sidoo kale beesha caalamku ay ugu baaqday dhinacyada ay khusaysay Galmudug ee shacabka iyo ciidamada ammaankuba inay bilaabaan fal kastoo lagu joojin karayo colaad, ise markaasina lagaga hortegaya rabshado. Madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa si deg dega ugu laabtay magaalada Cadaado, waxaana wadahadalla uu la leeyahay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo xildhibaanada baarlamaanka ee mooshinka ka keenay. Waxaana wararku ay sheegayaan in madaxweynuhu uu wado dadaal.